Asalaamu calaykum saaxib bartaad wax ka cusub. Weli waxaa leeyahay haatan dhexdhexaadiyaashii ma usoo baray xidig Gyökeres inay markaas siga xidig Gyökeres. Waxaan soo qaadi doonaa Kounde oo City joogaayo, Robert saad soo dhaway xidiga Marcus Rashford, imaashaha Bryan Mbeumo. Maantay maalinta itkit Liverpool waaye. Saaxib yaal, YouTube ka saara like-ta ilaa share-ta. Saakay waxaa lagu waabariistay cabsi aada u weyn oo ah dhanka Arsenal. Waxaa weliba haatan weli waxaa leeyahay waxaa taagan dhexdhexaadiyaashii maan ku dhaheen waynu fududeyn karnaa, waa soo jeedi karnaa Gyökeres haddii adika aad u doonaysaan si dhaba. Heshiiskan ma burburi doonaa? Saas ma dhici doontaa? Hebloo waaye xagga dhigana, laakiin warkan ma yahay war sakuura ah, war juura ma yahay? Hayaa ku leeyahay. Mar way fiican tahay haddaana Arsenal la bushkaareenin, wax lagu dhibin, wax lagu raadin, taakaba lala raacin, waxaa macquula inay xogaas dhigtaan. Marna waxaa macquulaba inta la leeyahay labada kooxood ma heshiiyaan, in raggan ay sameeyaan inay xidig ka dhadhacsiyaan inuu Arsenal ku boodo kula biiro nada Manchester. Waxaa leeyahay haatan weli waxaa taagan marka la xitaa waa leeyahay imaadaan leeyahay dhexdhexaad inay Manchester ku dhaheen waxaynu idiin fududeyn karnaa Gyökeres, waa haddaa u baahan tihiin, waynu fududeyn karnaa xidig Gyökeres, waana ka saari doonaa xitaa wax kastuu haatan ku riixaayo naadiga Arsenal. Waxaynu samayn doonaa xitaa in jaceylka uu haya kusoo wicino naadiga Manchester. Still waxaa leeyahay haatan ragga waxaa leeyahay haatan waxay la kaashanayaan inuu Arnold si ahaa macalinkiisa Manchester, macalinkiisa hore ee Lisbon. Maxaa waaye, ninkii adduunka ku baray ayaa halkan joogo, waa nin aa ka helayso boos joogto ah. Mashruucaanay wataan kooxdaada Arsenal ma ogolo inay la sameeyaan wadaxjada banaanka yaalo. Adi ogaaw, ninkaas waa ninkii banaanku keenay. Way imaan kartaa inuu xidig iska diyo. Saaka waxaa kule Gyökeres inuu isgadiyo way imaan kartaa. Haddana waxaa leeyahay weli ninka waxaa leeyahay wuxuu yahay mid ku adkaysan Arsenal, xitaa waxaa ku adkaysanayo wakiilkiisa. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa imaada leeyahay haatan marka la leeyahay dhexdhexaadis Manchester ku dheheen war waa idiin fududey karnaa Gyökeres, waxaa haatan adinka rabtiin hal weerar. Xalan waxaa dhahayay Man target wuxuu yahay haatan weeriyaan. Xitaa xal waxaa soo qaadanay inay damacsan yihiin haatan inayba weji ka weji u aadaan RB Leipzig waa xidiga Benjamin Sesko. Marka waxaa leeyahay haatan haddeeba adika naga go-an tahay weeriyaan oo keliya, maxaad kala xulinaysiin Gyökeres, Benjamin Sesko? Ogaada, waxaynu samayn karnaa inaan soo dhammayn karno Gyökeres, kana dhinacsii karno. Macalinka hore waaye, ninkii adduunku bara waaye, mashruuciis waa qaadan kartaa, waa ninaa kaheleysa boos joogto ah. Kooxdooda kooxdiisa cilaaqaad fiicana ka dhexeeyo, taataan kama dhexeeyo. Arsenal iyo adi weli heli la-aad luuqan fiiri. Ani markaa idin dhahayo haddii heshiiskan wuxuu ku burburi karaa labada shaksi, way imaan kartaa. Xidigan wuu boodi karaa, Arsenal way boodi kartaa. Saakan waxaa leeyahay raggan qaarkood waxay aaminsan yihiinba inay xitaa ka dhacdhacsiin karaan, inay Arsenal ku dhahaan way ku qaadan laayihiin, waxaan way dhammaan laayihiin, still kooxdaadii Arsenal waa isfahmi laayihiin. Tan aa kuu fudud oo guarantee ah oo macalinka leelinaya. Still ogaaw, waa ninkii ku baray adduunka. Hilika buur maahan haddaa mar ku dhaho sakuura waaye oo juura aa ku dhaho. Warkan waxaa leeyahay wuxuu yahay warka dhaxalgalka leeyahay isaa ka yimaaday. Dhinac kaleeto Kounde ayaa si jooga hata leeyahay Barcelona. Mar waa xidiga ama Barcelona ka baxaa, laakiin waxaa la faasiyaa xidiga waxaa leeyahay ayaa si jooga leeyahay naadiga Barcelona xitaa la sii doonaa heshiis cusub oo Barca ah. Kounde oo cayaarayo, dhaawac galeynin, ha iloobina sidkii dhammaaday. Kounde heer waxaa la gaarsiiyey asakeed la geliyo laajli su ciyaar. Haatan waxaa leeyahay Barca ayaa waxaa leeyahay haatan waxay ka shaqeynaysaaba inay xidigan sii haystaan, heshiis cusub siiyaan. Mar walba waxaa leeyahay xidigan inuu baxsan dhaafaa leeyahay xidigan ay si joogaan Barcelona leeyahay. Haddaan Barca sii wadno, ugu dambeyn Robert Lewandowski ayaa soo dhaweeyey Rash, laakiin wuxuu kusoo dhaweeyey sawir xasuus leh 8 sano ka hor, sawir uu kula jiro Marcus Rashford, Harry Kane, Higuain, Cavani iyo Robert waxaa leeyahay ayuu soo leeyahay bartiisa Instagramka. Macnaa waxaa waaye hadduu kusoo dhaweeyey Yamal, anna waxaan kusoo dhaweynayo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay marka haatan 8 sano kadib baa leeyahay ayuu sawir soo leeyahay Instagramka leeyahay xidiga Robert Lewandowski uu macnaa ku muujinayo inuu dhahayo shalay waxaynu wada gala sawir waxay sideen, laakiin maantay waxaynu nahay kuwa hal koox joogo. Still waxaa soo qaadanay inuu Yamal soo dhaweeyey Marcus Rashford, haatanna waxaa soo dhaweeyey Robert Lewandowski. Dhinac kaleeto.
Bryan Mbeumo ayaa xalay maan ku biiray official ahaa, laakiin ay loobina ninkan xalay wuxuu ku hadal ahaa: waxaan hore u gastay yaraantii u gastay funaanada Manchester, laakiin aniga ma aragnay, ma arkin. Koos maxaa u nahay? Waxaa una Afrikaan. Caddaankan waxaa arkaysaa sawiro ayagoo jiro 4 sano, 5 sano laga qaaday kooxda taageerayeen, laakiin marka Afrika nahay jidka kuma naamno waa soo gashanana. Waxaa marka xalinka wuxuu dhahay, waatuu dhahay xataa xalay: waxaan ahaa yaraanteedii mid gashtay funaanada Manchester, laakiin mala arkin, lama arkin. Wuxuu wareegay kamerun, iska wareegayay, casri fiican ma jirin, kaamira fiican ma jirin, heblow ma jirin. Laakiin xalay wuxuu bayaaniyey in uu isaga dhahayo oo keliya maalintay idhahda maan waa ku rabnaa. Wuxuu leey waxaan ahaa mid jiiftaba caadi, waa jiifta, waa jiifta. Waxaa dhacay meel kale inaan aadaynin aan maskaxda geliyaba. Haddeeba idamacday Manchester, waxaa noqday shaksi jiiftay, go'aansadana keliya inaan ka bursugo Manchester. Maxaa waxay ii ahayd kooxda riyada. Maan ayaana ninkaan ku xulatay inuu sameeyo bandhig cajaa'ib ah sida ka dhamaaday. Waataana soo qaadanay inuu ka ficnaa afarta Manchester, ka goolal badnaa, xitaa 21 ay dhaliyeen, 20 dhaliyay plus 7 caawin. Laakiin xalay wuxuu muujiyey inuu maan sugayo oo keliya markuu taleefkeeda yimaado inuu yidhaahdo okay u ahay. Still wuxuu leeyahay waxaan ahaa markay maan aan wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid wuxuu leeyahay aad ugu farxay, kadibna sugay wax kastoo dhaca. Wuxuu leeyahay maan la sug. Dhinac kaleeto maantay waa maalinta Ekitike Liverpool inuu yimaada lagu filayaa, uu xidigaa soo duulo, Marsat soo gaaro. Haatan waxayba kuleeyihiinba Thierry Henry cusub waaye kuleeyihinba. Wuxuu kuleeyahay haatan waxay laba Thierry Henryga cusub ee Premier League. Hana iloobina, Isaaqna waxaa la dhahaa waa Henryga cusub, ninkaana waxaa la dhahaa waa Henry cusub. Waxaa marka haatan Liverpool ayaa haatan waxay aaminsan leeyahay inay heleen ugu dambeyn Thierryga cusub ee Premier League. Ninkan gool uu ku dhalinayaa xitaa ninkan markii la dhahayo Thierry Henry waaye, afaarihii luuq intii lagu helo cagta biyaasadaha aa ugu dhalinayaa. Maantay waxaynu sugnaa imaatinka xidiga Ekitike ee Liverpool. Liverpool ugu dambeyn 95 ka baxsheen xidigan, laakiin Liverpool riya rabeen. Liverpool riya waxay rabeen ahaayeen Isaaq iyo Anthony Gordon iyo Rodrigo, waxyaaba qaar riya waaye. Waxuu leeyahay haatan Liverpool waxay ku riyoonayeen inay sameeyaan saddex saxiix waaweyn, inay qaataan Anthony Gordon, inay sii qaataan xidiga Isaaq, inay sii qaataan Rodrigo. Maxay ahaan lahayd Liverpoolsha saaka maanta waqtixaadirkan aan la isceli karin be. War Liverpoolshan oo haysto Florian Wirtz, oo lagu daro Maxamed Saalax, oo lagu daro Ekitike, waxay tahaba wax balaayaaba ayna kusii lamaasan yihiin Gakpo iyo ya ay kusii lamaasan yihiin Gravenberch iyo aan iska celi karin be. Maanta waxaa marka waxaa leeyahay waxaa leeyahay maanta sugaya leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidiga Ekitike in xal uu yiraahdo Shaafta. Waxaa leeyahay haatan in Chelsea waxaa leeyahay haatan uu sii dhawaanayso Simon. Chelsea-na anaa hadda ku dhahayo waa ku jiifanee, waa ku soo kacaysaa saa ana ujis usoo kaxo. Haddii Chelsea gasho xidigan ee maanta gudagalaan, waraa ka imaanayo duhurnimadeena ilaa ay garto ilaa caawa Chelsea inay war keenayso Xavi Simons. Xalin waxaan soo qaadanay ninka inuu asaa ku dhahay: waxaaba adinka heshiis la adihiin Gyökeres, sidee aniga ii qaadan kartiin? Waxaa leeyahay marka haatan saaka waxaa leeyahay haatan wax sii wuxuu leeyahay kubadda leenahay kubadda cagta ee waxaa leeyahay Chelsea leeyahay xiddig lagu magacaabo Ekitike. Dhinaca kaleeto Madrid waxaa leeyahay haatan waxay ka arsanayaan ugu dambeyn Vinicius go'aan ka qaadanaa. Vinicius intuu ku hayo haatan heshiis cusub ha laga siixo lacag wada halis. Waxaa leeyahay haatan Real ayaa waxaa leeyahay qorshe leeyahay inay xiddigan ugu dambeyn ka takhalusaan. Isbuucan soo qaadanay in kooxaha Sacuudiga soo bandhigeen 305 milyan inay xiddigan siinayaan, haddana ay sii doonaan inay sii doonaan 5 sano sii doonaan 1 bilyan oo waali ee lacaga. Waxaa leeyahay marka haat Real waxaa leeyahay qorshe leeyahay inay xiddiga ugu dambeyn ka takhalusaan ama ay sii haystaan. Hoto Vini markii la dhaho Vini waaye, Vini laacib banaan yaalo waaye. Vini waa nin aan la qari karin, waa nin aan indhaha. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay Real waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay wadaan haddii uu ku adkaysto heshiiska haddii cusboonaysiiyo hal ismasar waxaa leeyahay doonaan iska bax. Ronaldo ayay ku dhaheen Madrid asagoo u dhimantaa 2 sano intuu ku dhahay heshiiska haddii cusboonaysiiyo laba kale isiiya lacagta ii kordhi. Wuxuu ku dhahay maya, xoogaa la sabay hoo ay u dhahay waa baxaya alaaba iska bax. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa laga sugaa inuu Vini mar kale uu soo hadlo. Kadib waxaa leeyahay waxaa imaan doono go'aanka uu dambaysta leeyahay in haddii Madrid